Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara ama waraysi gaara aanu la yeelanayno Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta mandaqadan Waqooyi Bari, State of Somalia ama Waqooyi Bari Soomaaliya. Doctor Bile waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirtaas inta in badan kasoo shaqaynaysay 43kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay howlgallada caafimaad iyo samata bixinta bulshada deegaankan. Doctor, kusoo dhawow waraysigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa, waan dhowahay Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Doctor Bile Xaaji Maxamuud, maanta waxaanu waraysigan uga codsannay inuu aan wax ka weydiino maadaama lagu jiro xilli doorasho. Hadda waxaa la dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa jira siyaasiyiin iyaga laftoodu qayb weyn ka qaatay dhismaha dowladdan SSC Khaatumo iyo halgankiiba, maantana musharaxiin u ah. Saad u arkaysaa musharaxiinta maanta u tartamaya?
Runtii Cabdiraxmaanow, anigu musharaxiinta waa soo dhaweynayaa oo runtii dee madaqadayn u dhasheen, waa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin madaqada u dhashay. Marka anigu haddaan hadda sharxo oo idhaahdo madaxweynean u taaganahay oo kale, dee cid gacanta iga qabanaysa oo odhanaysaa isma sharixi karta ma jirto. Marka inay hankooda ku ay mataqaana sharaxaan, runtii wayna jiraan kuwo badan oo halganka ka qayb qaatay oo si fiican halganka u dagaalamay. Bahasha siyaasaddaana way iska dhammaataa, ilmaadeera rag ilmaadeera isriixriixaya haddeer. Marka way iska soo dhammaan doontaa siyaasaddaasna, waxaana heli doona waxaan la isku hayo kii Ilaahay u qoray inbaa heli doonee, mid kale ma heli doono. Marka arrintaas inay tartamaan oo weliba si nabadgelye ay ku tartamaan oo weliba tudhaale leh oo shacabka loo tudhayo oo aan wax yacni dhiba shacabku dareemin baan soo dhaweynayaa anugu.
Doctore, hogaamiye Qaadir Axmed oo Cali, SSC Khaatumo, Waqooyi Bari Soomaaliya, hogaamintiisii muddo xileedka hadda uu hayay, waxqabadkiisii iyo sidaad u arkaysay inuu bulshada u hogaamiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii jawaabtaas waa jawaab aada u fudud. Waxay ahayd horta hogaamiyuhu ama madaxweynuhu xilligii xilka loo dhiibay ama loo doortay waxay xilli aada u adag bay ahayd, xilli ay socdeen dagaallo culus bay ahayd, xilli uu socday xasuuq bay ahayd, xilli ay socday barakac xooggan bay ahayd, xilli ay jirtay sahayla-aan ciidan oo xagga sahayda ciidanka ay yarayd, xilli ay yarayd dhanka gargaarka degdega iyo dawooyinku ay yaraayeen. Marka runtii waxaan odhan karaa plan A buu ahaa qorshaha loogu dhiibay. Plan A-ga waa ku guulaystay, waxaana la shaqaynayey shacabkii reer Waqooyi Bari oo isku dhuuman iyo shacabka walaalaha ee Puntland, ee shacabka iyo dowladba way isbarbar taageen. Insha Allah waxaan u arkayay inuu plan A-gaas inuu guulaystaan u arkay.
Waa mahadsantahay, doctore. Haddaan su-aal kale, doctore, kaa weydiiyo, sidaad u arkaysay dowladda u dhisay markaa hogaamiye Firdhiye xilligaas?
Waa su-aal aada u fudud. Horta dowladdu maadaama aan muddo dheer shaqaynayey oo shaqadeeduna 43-kaa sannadood aan ku soo jiray shaqa caafimaad, wasaaradda caafimaad aan ka shaqaynayey, maamuladii Soomaaliya kala duwanaana aan kala soo shaqeeyey, runtii tiimkaa uu magacaabay aad baan ugu mahad celinayaa. Xilli adag baa la magacaabay, inta badanna xilalkoodu way ka soo baxeen loo igmaday loo magacaabay. Haddana markaad aad dhan laga eego xagga mataqaanaa dadka waayo aragnimadooda iyo mataqaanaa qaabkay u shaqaynayeen oo dadka markaa hogaamiyuhu doortay ama madaxweynuhu doortay, waxay ahaayeen tiim aad u culus. Haddana waxaa ku yaraa dadka xirfadda waayo aragnimada ay ku yartahay baa aad ugu yaraa oo aan ku badnayn, laakiin guud ahaan waa bogaadinayaa. Xilli aad u adag bay ka soo saareen. Taasna xagga waayo aragnimada ugu yaraayeenna ama dad soo shaqeey ugu yaraayeenna waxaan kolley u sababaynayaa xilligii lagu jiray iyo dowladdoo deg deg loo dhisay.
Doctore, waxaan ognahay in dowladda dhiska xilligaa SSC Khaatumo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay, haatanna Waqooyi Bari oo maanta ay isku raaceen bulshooyinka deegaan gobollada Sool iyo Sanaag. Sidaad u arkaysay hortiminta dowladda federaalka Soomaaliya?
Horta waxay ahayd arrintaas waxay ahayd, Cabdiraxmaanow, waxay ahayd xabad hal dhagaxoo dahab ah baa lagu hilaadinayey ama lagu cabirayey. Waxay ku ahayd fursad dahabi ah oo aad iyo aad u mudan, xilligeedana timi, lagana shaqeeyey, iyadoo ay ka shaqeeyeen hogaamiyaha iyo xubno sanataraa iyo xildhibaana oo Xamar inoo joogay ay ka soo shaqeeyeen iyo Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu baa arrintaa waan ku bogaadinayaa, maadaama ay arkeen fursadda dahabiga ee meesha ugu jirta ay arkeen iyo dadkii halganka dheer soo maray ay maanta fursadda ay qaaligaa siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xubnaha ka soo shaqeeyaba.
Waa tahay doctore, haddaan doctore intaan kaga gudubno dabcan aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligii SSC Khaatumo iyo xilligan aynu ku jirno oo la dhisay maamulka waqooyi bari Soomaaliya, sidaad u arkaysay faragelinta ka imanaysay dhinacyada maamulada ee dowladdan imika la dhisay?
Cabdiraxmaanow, arrintaa faragelinta maamulada hareeraha ka xigay ee maamulka markii hore dhisnaa ee SSC Khaatumo, haddeerna loo u digar riday maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Arrintaas waxay ahayd horta dee laba meelood bay ka kala socdeenoo, xagga Somaliland iyo xagga Puntland bay ka socdeen faragelintaasu. Arrintaasna waxay ahayd kolley anigu xagga Puntland waxay ahaayeen dad aynu walaalanahay oo isku dhiig ahayn oo isku dhaqan ahayn. Xagga anigu wax weynba uma arkaynba, oo siyaasiyiinta reer Harti baa marba kursi isku cidhiidhiya, marka wax weyn uma arkayn. Taasna waa iska soo dhammaanaysaadoo Harti wuxuu heshin doonaa marka reer waqooyi bari, maamul goboleedka waqooyi bari, miiska maamul goboleedyada la iskugu tago, way iska soo dhammaan doontaa iyaguna. Markaa isriixriixaasna wax weyn waa iska soo dhammaanayaan insha Allah. Taa wax weyn uma arkayn. Tan Somaliland, runtii Somaliland muddo badan bay sheeganaysay dhulkan SSC ama waqooyi bari Soomaaliya. Dagaalla way la galeen, dagaalkiina waa lagaga guulaystay. Wixii intaa ka dambeeyey runtii marba dhibaatooyin baa dhacayay ama weeraro ama dad faragelin xoog la waday. Taana waxaan u arkaa inay iska soo dhammaanayso oo arrintaasna waan ka soo horjeednaa faragelinta. Somalilandna waxaan rajaynayaa inay ka waantowdo faragelinta.
Intaa markaynu kaga gudubno dhanka siyaasadda, doctore, waxaad ka mid ahayd dhakhaatiirta isbitaalka Laascaanood in badanna ka soo shaqaynayay. Haddaad midhiya laba naga tiraahdo xilliga aad shaqaynaysay iyo duruufaad ku shaqaysay.
Horta cusbitaalka Laascaanood shaqadiisa waxaan bilaabay 84-ka baan ka bilaabay cusbitaalka Laascaanood shaqada. Cusbitaalka Laascaanood intaa barba heer buu soo marayey. Waxaa ugu daraa uun xilligii dagaalkii ayaa ugu daraa. Waxaa ku dhaawacmay ilaa 9 qof baa ku dhaawacmay oo shaqaalaha, labaa dhimatay. Sagaalkaa dhaawac ahaa waxaa ku jira agaasima cusbitaalka oo dhaawac fudud ka soo gaadhay. Runtii dagaalkaasu saameyn badan ayuu ku yeeshay shaqaalaha cusbitaalka iyo shaqaalaha kale ee markaa gobolka joogay ee dagaalamayaba, saameyn badan buu ku yeeshay. Marka tan cusbitaalka Laascaanood dhakhaatiir baa joogta, takhasusaa kala joogta, oo dhakhtarkii qalliinkaa jooga, kii ENT-gaa jooga, kii dumarkaa jooga, kii jajabkaa jooga iyo dhakhaatiir badan oo yacnaha qaybaha ka howlgala cusbitaalka. Runtii waana qalabaysan yahay, waa la qalabeeyey, si wacan baa loo qalabeeyey, waana la dhisado. Intii labada sana ahaabaa maamulku keenay horumarkaas ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka, laakiin markii hore burbur xoog leh ayaa gaadhay. Cabdiraxmaan oo anigu laba jeer aan cusbitaalka agaasimo ka soo noqday. Runtii marxalado badan uu soo maray, tuu haddar soo maray 9kii bilood agaasimo kuma noqdeen, oo runtii hawl aad u adag baan ku soo marnay. Labada jeer aan soo maray anaa iskaga tegey, cid iga bedeshayna ma jirin. Runtii waxaan u mahad celinayaa agaasimaha cusbitaalka oo markaa dagaalku bilaamayey baan shir la galay, waan niman dhalinyaro ah. Waxaan u soo jeediyey laba hal inoo kala doora: inaynu dagaalanno oo maadaama ka waay aragsanaa dagaallo badan aana soo joogay, inaynu dagaalanno iyo inaynu reeraheena la qaxno. Waxay isku raaceen dhallinyaradaasu aan dagaalanno, waayo haddaba inoo soo waxeeya amalaasada inoo dhoobeeya, kuna talagala waynu dhimanaynaaye, oo shaqaalana way dhimanaynaa, inana waa dhimanaynaa, ku talagala. Exactly marficii ugu horreeyey ee magaalada markii la garaacaya nagu soo dhacay, marka halkaasaa dhaawac iyo dhimashaba uu geystay. 6dii February buu nagu soo dhacay. Marka cusbitaalku isteebo badan buu soo maray, marba meel buu soo marayey. Runtii arrintaasuna waxay noo ahayd annaga baal dahaba ayay noo ahaydoo wax lamaanu qaxin dadkii. Ilaa 9kii biloodna waxaan ka dhex dagaalamayna cusbitaalka dhexdiisa ayaan ku sugnay.
Waxaa la dhisay ee xukuumaddii SSC Khaatumo wasaaradda caafimaad. Sideeba u ahaa waxqabadkii wasaaradda caafimaadka xilligaa la dhisay?
Wasaaradda caafimaadku horta 9kii bilood ee hore ee dagaalkaanu ku jirnay, 9kaa bilood waxaanu dhisnay guddi caafimaad baanu dhisnay oo shaqaynayey.
Oo guddoomiyihii leh, guddoomiye ku-xigeenkii leh, xogayntii leh, guddigii marjaca loo noqonayay leh baanu dhisnay. Wasaaradda caafimaadka markaa waxaa matalaysa guddigaas. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa sidii mataqaanaa ay u shaqeeyeen guddigaas, meel kastaba ha joogeen. Markii laga gudbo, kolley hogaamiye magacaabay wasaaradihii iyo magacaabayna, runtii waxaanu kolley ka mid ahayn annagu si aanu u arkaynay. Anigu waxaan ahay xubin ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, weliba boosas baan joogaa aad u muhiima. Waxaan joogaa qaybta duumada, mashruuca duumadaan joogaa. Runtii waxaanu wax badan baa qabsoomay. Waxaa ka mid ah kow, caafimaadku marka hore horta waxa ugu fiican waa preventive, in laga hortago cudurrada. Waxaa bilowday tallaalkii baa bilowday oo si fiican u bilowday. Waxaana ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka markaa xilligaa ahayd SSC Khaatumo iyo maxaan kuu sheegay dowladda federaalka ah iyo hay-adaha UNICEF iyo WHO. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka baaxadda leh ay qabteen. Runtii nin wasiirana waa gacanta ku haya, ilaa haddana wuu joogaa. Runtii waa nin qunyar socda, waa nin aad u jecel inaan wax walba ku qabno isku tashi. Marka waxqabadkeedu runtii aad buu u fiicnaa intii aanu la shaqaynaynay ee gacanta aanu ku haynay. Wax badanna way qabsoomeen, wax badanoo qabyo ahina way jiraan weli oo aanan weli gaadhin.
Waxaa jira dhismada dhaqanku door weyn ayay ku lahaayeen dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo haatan waqooyi bari Soomaaliya ay isku raaceen Sanaag iyo Sool. Markaasaad u aragtaa doorka shariifka ah ee ismada?
Runtii waxaan u maleynayaa inay ahaayeen ilaa 14 isim bay ahaayeen. Runtii anigu personally, shakhsiyan, maadaamaan ahaa dhakhtar oo dadkoo dhan dhexeeyay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isimada reer SSC oo dhan. Haddii ay xilligay ahayd adkayd ee mataqaanaa dagaalka lagu jiray, waxyaalo badan baa ka baxadoo kolley anigu halkudhigyo badan baa baxay oo ah runtii isimadu soo jeediyeen, oo haddii aanay isimadu markii ugu horreysay madaxa qabanna wax badan ma qabsoomeen. Siyaasiyiinta iyo dadkii danaynayey shacabka reer SSC gadaal bay ka soo galeen, laakiin markii ugu horreysay waxaa qabtay afka hore ku dhegay ama markii gacanta ku dhegay waxay ahayn isimada, isagoo ugu horeeyo mataqaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa garaad mideeye oo isimada iskugu yeedhay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud oo runtii kelmad aan weligaya ilaa weyn goobta kaga dhawaaqay, dadkiina ku mideeyey hawshii fici dagaalkiina lagu galay oo ahaa gala dagaalka. Waxaa kaloo aanan ilaa weyn Garaad Soofe oo runtii kelmad uu yidhi kulli aniga weli igu wareegaysa, uu yidhi iyadoo meeshuu xumeed taagan ayuu yidhi, uu yidhi waxaanu ku dagaalami doonaa hilib iyo caano ayaanu ku dagaalami doonaa. Marka insha Allah Iyo waana gobolnimo dagaalamaynaa.
Gobonimo dagaalameen.
Marka insha Allah halgolooyin baanu ka qabanay kolley isimada. Waan u mahad celinayaa isimada reer SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inay isku duubnaadaan, inay mid noqdaan. Weli hawli ma dhowa arrintaasan kolley anugu kula talinaya, waayo dhakhtar baan aho, dhexdhexaad baan ahdo, waan jeclahay inaan midda maar gaar ula kulmo anoo kala hadlaya danaha waqooyi bari, state of Soomaaliya, waqooyi bari anoo kala hadlaya, laakiin wax kale aanan kala hadlayn.
Waa tahay doctore, dabcan marxalad adag oo xilligii halganka iyo sidoo kale xilliganba waad kusoo shaqaysay, muddo badan baad soo shaqaynaysay. Sida intii aad soo shaqada ku jirtay caafimaadka iyo waaaragnimadaada kale ee shaqooyin kale ee dalkan u qabatay, maxaa kugu yaab badnaa oo markaa ka sokow shaqooyinka aad qabatay?
Horta Cabdiraxmaan, aniga arrintii igu yaab badneed waxay soo martay 84-kii. Garow waa laygu qoray, Garow waan ka shaqaynayey, Garow waan ka imi, gaari baan soo kaxaystay wasaaradda caafimaadka Garowe leedahay. Halkan waxay ahayd degmo, degme ayay ahayd, degme ayay ahayd halkan oo degmay markaa ahayd. Marka waxaa dhacday inaan soo fadhiistay meel maqaaxiya, inaan arkay gaari hoonka ridaya oo hoominaya. Marka dadkii ma garanayn leemanaya ina yar baan aho dhallinyaraa. Markaa waan yaaba, waxaan ku yidhi, niyo hoonka maxaa dhacay? Waxa lagu yidhi gabadh baa dhiig lagu shubaya adoo Burco loo qaadanaya, loo qaadaya adoo gabadhii iyo raggii baa saaran. Anna gaariga waxa ii saaran kid ah dhiigga lagu shubo baa ii saaran oo aan Garowe oo dhowr meelood oo gobolka Nugaal ka mid intaan soo marmaray oo iyo custaalla ka mid custaalka weyn aan Garowe intaan dhiig ku shubay baa kidkii ii saaran yahay. Waan yaabay, waxaan ku yidhi haddaynu halkan ku shubo ka warrama. Waxyaalihii ugu yaab badnaa bay soo maray. Waxa la yimaadaa dhiigga miiraya shubaya. Waxaan ku yidhi anaa shubaya miiraye, custaalka weyn belii geeye. Gabadhii gaariga waan garanaya, waan xusuusta. Gaariga waxaa la odhan jiray Nuur Calaa Nuur, waxaa lahaa ilmo Cabdiyare oo deegaanka ka mid ah oo la wada garanayaa gaariga lahaa. Gabadhii sidii baa looga soo rogay, sidii baan dhiigga ugu shubay. Waxaan ahaa shakhsiga keli ah Markaan baaritaan sameeyey oo markaa mandaqada reer SSC soo bartay, markaa xirfadda laabka baan ahaa. Marka arrintaasaa ila yaab badnayd. Markaasaan aad u mashquulo ka fekeray, bal dadkana haddii maalin walba Burco loo qaadaya, qaar dhiig loogu soo shubayo, qaarna Hargeysa, qaarna Xamar, dee dadkii waxba ka hadhi maayaan. Maalintaasaan go'aansaday inaan bedel ka soo qaatay Garowe oo aan 84-kii imin Laascaanood. Maasha Allah, maantana meesha ardadaydii aan jaamacada ka saaray baa shaqaynaysa. Maasha Allah, guul ayaan joogaa, wax Ilaahay loogu xamdi noqo.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali, waraysiga aadna siisay oo kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.